In ka badan 300 oo carruur ah oo laga afduubtay iskuul ayaa weli waxa ay ku jiraan gacanta kooxo hubeysan oo dambiilayaal ah oo ku sugan waddanka Nigeria, iyadoo haatan kuwo badan la la'yahay muddo 2 bilood ku dhow. Qaar ka mid ah carruurtaasi la afduubtay ayaa 2 sano oo jira, iyadoo la sii daayay qaar badan oo ka mid ah carruurtan ka badan 1000 oo la afduubtay. Arrintaas oo lagu soo waramayo in ay timid kadib lacago badan oo madax furasho ah oo loo bixiyay, iyadoo haatan boqolaal qoys ay weli ay si weyn u sugayaan warka carruurtooda. Qaar ka mid ah waalidiintan carruurtan ayaa ka hadlay xanuunka ay wajahayaan, iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay ula daalaaldhacayaan waxbarista carruurtooda xilli ay halis taagan tahay. Hadiisa Haashim waa hooyo dhashay shan carruur ah, kuwaasoo inta qori lagu qabtay lasoo hor istaajiyay albaabka iskuul Islaami oo ku yaala gobolka Nigeria 30-kii bishan May, markaasi oo 134 arday la afduubtay. Laba cunug ee ugu yar oo kala jira 2 ilaa iyo 3. Markii dambe waxaa la sii daayay carruurtan kale oo aada u daayay, kuwaasoo lugeyn waayey, hase yeeshee saddexdii kale ee ka waaweynaa weli waa la haystaa. Maalintii la afduubanaya carruurtan oo ahayd Axad ayay tilmaamtay in ay oroday iskuulka kadib markii ay maqashay dhawaqa rasaas, waxaana qasab ku noqday in xabadda ay ka gabato iyadoo isqarinaysa, waxaana ay aragtay tobanaan rag ah oo hubaysan oo iskuulka galaya. Labada cunug ee yaryar ayaa waxaa maalintaasi dhacayay waxa ay ku raabeen argagax iyo sidoo kale dhibaato dhanka maskaxda kasoo gaartay. Mr Hasim ayaa waxay maadada sayniska ay ka dhigtay iskuul hoose oo halkaasi ka agdhowaa. Haddana iskuulkaas waa la xiray ammaanka xun ee kooxda hubeysan sababeeyeen awgeed. Kooxaha afduubkan geysatay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dalbadeen lacag u dhiganta in ka badan 100,000 si caruurtaasi ay u sii daayaan. Waalidiinta carruurtan ay ka maqan yihiin ayaa isku dayay in lacagtaasi soo aruuriyaan, hase yeeshee mushaarka macalimiinta iskuuladan ee deegaanadaasi ayaa sanadkii qaata wax ka yar 400, arrintaasi oo ka dhigaysa in ay awoodi karin in soo aruuriyaan. Waxay ka cabsanaysaa in carruurteeda la hilmaamiyey saboolnimada awgeed. Toddobaad kor afduubkan waali kale ayaa cunugiisa ka saaray iskuulka kadib markii uu maqlay wararka sheegaya in burcad hubaysan ay ku howlan yihiin aagaasi. Waxa uu intaas ku daray in ayna wax badan ay ka maqal iskuulka ama dowladda tan iyo markii uu afduubka dhacay, sidoo kalena uu aada ugu walwalsan yahay in wiilkiisa la dhibaateeyo. Hase yeeshee walow ay xaaskiisa ay ka bariday in wiilashiisa iyo sidoo kale gabadha la dhashay uu ka saaro iskuulka, ayaa waxaa ka go-an in carruurtiisa ay sii wataan waxbarashadooda. Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF, in ka badan 1500 oo iskuul oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga Nigeria ayaa waxaa lagu qasbay in la xiro ammaanka oo xun awadii.